Ramadaan Mubaarak walaalaha Soomaaliyeed, maanta waxaan ka hadlaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan. Galmada waa mamnuuc inta lagu jiro saacadaha soonka, oo ah laga bilaabo waaberiga Fajr ilaa qoraxdhaca Magrib. Waxaa la ogol yahay galmada xilliyada habeenkii marka soonka la afuro. Xeerarka la xiriira galmada Ramadaanka. Galmada inta lagu jiro soonka waa xaaraan, qofkii ku xadgudbana waxaa saaran kafaaro gud weyn, oo ah inuu soomo 60 maalmood isku xigta ama uu quudiyo 60 miskiin. Galmada habeenkii waa la ogol yahay kadib marka la afuro ilaa inta laga gaarayo waaberiga. Dareeraha shahwada haddii si kas ah loo keeno, sida si ula kac ah isu taabasho, soonka waa jabayaa. Haddii ay si kedis ah u timaado sida riyo, soonka ma jabayo. Isku dhowaanshaha xaaska waxaa la ogol yahay in lamaanaha isku dhowaadaan, laakiin waa in aysan keenin wax jebinaya soonka. Galmada xilliga Ramadaanka, xeerarka iyo xadka diinta Islaamka. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa xilli uu qofka muslimka ah ka dhowrsanayo cunto, cabitaan, iyo waxyaabo kale oo jebiya soonka laga bilaabo waaberiga Fajr ilaa qoraxdhaca Magrib. Mid ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee la xadidayo inta lagu jiro maalinta Ramadaanka waa galmada. Diinta Islaamka waxa ay si cad u qeexday in galmada ay xaaraan tahay inta lagu jiro saacadaha soonka, balse la ogol yahay habeenkii kadib marka la afuro. Q. Xeerarka la xiriira galmada bishii Ramadaan. Galmada inta lagu jiro maalinta Ramadaanka. Haddii qof muslim ah uu galmo sameeyo inta lagu jiro saacadaha soonka, waa uu jibiyey soonkiisa, waxaana saaran dambi weyn. Diinta Islaamka waxa ay si adag uga digtay in la sameeyo galmo xilliga soonka, waxaana qofkii ku xadgudba la saarayaa xukun culus oo loo yaqaan kafaaro. Kafaaraha jibinta soonka ee galmada darteed. Haddii qof si kas ah u sameeyo galmo maalinta Ramadaanka, waxaa waajib ku ah inuu dib u soomo maalintaas maadaama soonkii la jibiyey. Inuu bixiyo kafaaro adag oo ah inuu soomo 60 maalmood isku xigta oo aan wax nasasho ah lahayn. Haddii uusan awoodin, waa inuu quudiyaa 60 qof oo sabool ah. Tani waxay muujinaysaa sida diinta Islaamka ay u adkaysay soonka, islamarkaana ay u xoojisay dhowrsanaanta xilliga Ramadaanka. 2. Galmada habeenka Ramadaanka. Marka qorraxdu dhacdo, muslimiintu waxa ay heleen fasax ay ku afuraan, ku cunteeyaan, kuna nastaan. Islamarkaana, galmada lamaanaha sharciyeysan, xaaska iyo sayga, waa la ogol yahay xilliga habeenkii ilaa waaberiga Fajr. Aayad Qur'aan ah oo xalaalaynaysa galmada habeenkii: waxaa idiin xalaal noqotay galmada dumarkiinna habeenka soonka, Albaqarah, aayadda 187. Waxaa muhiim ah in lamaanaha ay ka fogaadaan galmada ka hor waaberiga, marka la maqlo aadaanka Fajr. Haddii kale, qofkii galmo sameeya xilliga waaberiga isagoo weli ku dhex jira falkaas, soonkiisa wuu jabayaa, waana waajib inuu soomo 60 maalmood ama bixiyo kafaaro. 3. Arrimaha la xiriira galmada iyo soonka. Waxaa jira arrimo kale oo ay tahay in qofka muslimka ah uu ka warqabo xilliga Ramadaanka. Istaabashada iyo isku dhowaanshaha lamaanaha. Waa la ogol yahay in sayga iyo xaaskiisu ay isdhowaadaan, istaabtaan, ama ay isqabteen xilliga soonka, laakiin waa in aysan keenin shahwo, biyobax. Haddii uu qof biyobaxo si ula kac ah, tusaale, siigaysi ama wax la mid ah, soonkiisa wuu jabayaa. Haddii ay shahwo ka soo baxdo riyo, tusaale, riyo galmo ah, soonka ma jabayo. Xaaladaha caadiga ah ee galmada la xiriira, haddii qof uu biyo baxo isaga oo aan si ula kac ah u samaynin, soonku ma jabayo. Haddii galmo la sameeyo habeenkii, waxaa waajib ah in la qubaysto ka hor salaada Fajr, balse haddii salaada Fajr la gaaro iyadoon weli la qubaysan, soonku waa sax, laakiin salaada looma tukan karo iyada oo aan la daahir noqon. Haddii haweenay ay hesho caadada xayl ama umusha, nifaas, waxaa waajib ku ah inaysan soomin ilaa ay ka daahir noqoto. 4. Xikmada ka dambaysa mamnuucista galmada xilliga soonka. Diinta Islaamka waxa ay mamnuucday galmada xilliga soonka sababo dhowr ah. Soonka waa in uu qofka ka fogeeyo damacyada nafta, galmaduna waa mid ka mid ah damacyada ugu xooggan ee bini'aadamka. Soonka waxa uu barayaa qofka muslimka ah samir, isxakamayn iyo dhowrsanaan. Galmadu waxay qofka ka daalisaa arrimahaas, taas oo keenaysa in uu waayo firfircoonidii uu u baahnaa si uu Alle u caabudo. 5. Su'aalaha iyo jawaabaha la xiriira galmada xilliga Ramadaanka. Waxaa jira su'aalo badan oo muslimiintu iska weydiiyaan xeerarka la xiriira galmada xilliga Ramadaanka. Waa kuwaan qaar ka mid ah su'aalaha ugu badan iyo jawaabahooda. 1. Haddii lamaane ay istaabtaan ama isqabteen xilliga soonka, soonkooda ma jabayaa? Maya, haddii aysan keenin biyo-bax. Istaabashada, dhunkashada ama isku dhowaanshuhu waa la ogol yahay inta lagu jiro soonka, laakiin waa in aysan sabab u noqon shahwo bax, biyo-bax.
Haddii uu biyo baxo si kas ah, soonku wuu jabayaa. 2. Haddii qof uu biyo baxo xilli soonka uu hayo isagoo hurda, tusaale, riyo galmo ah, soonkiisu ma jabayaa? Maya. Haddii qof uu riyo ku arko wax galmo ah ama uu biyo baxo isagoo hurda, soonkiisu waa sax. Waxaa kaliya waajib ku ah inuu qubaysto si uu u daahir noqdo ka hor salaada. 3. Haddii lamaanaha ay sameeyaan galmo habeenkii, balse aysan qubaysan ilaa salaada fajr, soonkooda ma saxbaa? Haa. Haddii lamaane ay sameeyaan galmo xilliga habeenkii, soonkoodu waa sax, xitaa haddii ay waaberiga ku gaaraan iyagoo aan weli qubaysan. Waxa kaliya oo waajib ku ah in la qubaysto ka hor salaada fajr si salaada loo tukan karo. 4. Haddii qof uu sameeyo siigaysi, masturbation, xilliga soonka, soonkiisu ma jabayaa? Haa, siigaysigu waa mamnuuc xilliga soonka, waana ka mid waxyaabaha jabinaya soonka. Qofkii si ula kac ah u sameeya, waa inuu dib u soomaa maalintaas, wuxuuna leeyahay dembi uu ka toobad keeno. Haddii siigaysigu uusan keenin biyo-bax, soonku ma jabayo. 5. Haddii qof uu sameeyo galmo asaga oo aan ogayn in waaberiga soo galay, tusaale, qorraxdu waa soo baxday laakiin wuu hilmaamay, soonkiisu ma jabayaa? Haa, haddii uu waaberiga fajr soo galay oo qofku weli galmo sameeyo, soonkiisu wuu jabayaa, wuxuuna u baahan yahay inuu dib u soomo maalintaas. 6. Haddii lamaanaha ay rabaan inay galmo sameeyaan habeenkii Ramadaanka, maxay tahay xilliga ay ku ekaanayaan? Waa in galmada la joojiyo ka hor aadaanka fajr. Haddii galmada ay sii socoto xilliga waaberiga la gaaro, soonka waa la jebiyey. 7. Haddii qof xaas la'aan ah uu biyo baxo xilliga soonka, muxuu samaynayaa? Haddii shahwada ay ka timaado si ula kac ah, sida siigaysi, soonkiisu wuu jabayaa, wuxuuna u baahan yahay inuu soomo maalintaas oo kale. Haddii shahwada ay timaado si lama filaan ah, tusaale, riyo galmo ah, soonka ma jabayo. 6. Sida loo xakameeyo damaca galmada xilliga Ramadaanka. Ramadaanka waa bil barakaysan oo la isku dayo in la xakameeyo damacyada nafta, oo ay ka mid tahay damaca galmada. Qofka muslimka ah waa in uu dadaal dheeraad ah sameeyo si uu u xakameeyo naftiisa, gaar ahaan kuwa aan weli guursanin. Halkan waxaa ah talooyin wax ku ool ah. 1. Isku mashquuli caabuda Alle. Qofka muslimka ah waa in uu xoogga saaro cibaadada sida salaada, Qur'aan akhriska, iyo ducada si uu maskaxdiisa uga jeediyo damacyada nafta. 2. Ka fogaaw waxyaabaha kicin kara damaca galmada. Waxaa muhiim ah in la iska ilaaliyo waxyaabaha kicin kara damaca galmada, sida daawashada filimada anshax-xumada leh ama sawirada xunxun. 3. Xiriirka lamaanaha ha loo maareeyo si xikmad leh. Lamaanaha muslimiinta ah waa inay fahmaan xeerarka la xiriira galmada Ramadaanka oo ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara in soonkooda uu burburo. Haddii ay dareemaan damac xoog leh, waa inay sugtaan habeenkii si ay si sharci ah ugu kulmaan. 4. Ku dadaal soon sunnah ah ka hor Ramadaanka. Qofkii dhib ku qabta xakamaynta damaciisa, waxaa kula talinayaa inuu soomo soon sunno ah maalmaha aan Ramadaanka ahayn, sida Isniinta iyo Khamiista. Nebi Muxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi, dhalinyarada, ruuxii awoodi kara ha guursado, waayo guurku wuxuu xakamaynayaa indhaha wuxuuna dhowrayaa xubnaha taranka. Ruuxii awoodi waaya ha soomo, maxaa yeelay soonku waa gaashaan.
Bukhari iyo Muslim.
Gunaanad. Galmada waa mid ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee la xakameeyo xilliga Ramadaanka. Diinta Islaamka waxa ay si cad u mamnuucday galmada maalinta soonka, balse waa la ogol yahay xilliga habeenkii laga bilaabo afurka ilaa salaada fajr. Qofkii jibiya xeerarkan waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno oo uu la yimaado kafaaro haddii loo baahdo. Muslimiinta waxaa laga rabaa inay dhowraan xurmada Ramadaanka, iskana ilaaliyaan wax kasta oo dhaawici kara soonkooda. Haddii aad qabto su'aalo dheeraad ah oo la xiriira mawduucan, xor u noqo inaad weydiiso.
Ramadan Mubarak.